Wafdigan ballaadhan ee uu horseedka u ah hogaamintiisa Dr Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo weli sii wataa safarkoodii xogogaalo noqoshada xaaladda dalka, ayaa gaadhay maanta magaalada Gambadha ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaana furinta hore ee ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland, ahna naftoodu hurayaasha dalkan iyo dadkiisaba. Ciidamadan qaranka ee Somaliland ee madaxweynuhu soo eegay xaaladooda oo ah geesiyaal u dhimanaya dalkooda iyo shacabka Somalilandna ay har iyo habeen ay ku seexdaan iyaga, ayaa madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay fadhiisimadaasi hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudana madaxweyne, ku soo dhowow cutub ciidanka qaranka aagga bari ka tirsan. Yaa salaantaada diyaaro ee ku soo dhowow.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, ayaa madaxweynaha Somaliland u sharaxay xaaladda ciidamada.
Madaxweyne, halkan ciidanka jooga waa qayb uun ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida ay uga soo baxeen hawsha ciidanka iyo waajibaadka qaran ee shicibkooga ay u hayaan. Waxaan madaxweyne aanu aad iyo aad kuugu ammaanaynaa kulankaa aad meesha ballaaran meesha fog uga timid si aad u aragto nolosha ciidanka, sida ay u nool yihiin, saanadooda.
Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ayaa hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan jiida hore.
Somaliland saaka waa subax gooni ah oo ka duwan subaxyadii faraha badnaa, oo idinkoo keligiina oo dhufaysada ku jira oo cadowga daafacaya aad ku jirteen, waana waxaad u barateen, waa mihnadiinni iyo xirfaddii aad ku soo caanamaasheen. Waxaa halka saaka loo yimi warar badan oo wanaagsan baa baryahanba iska soo dabadhacaya oo ka imanaya ciidamada qaranka oo ku saabsan sida ay heeganka ugu yihiin difaaca qarankooda, iyagaan cidna wax ammaanaysiinaynin, cidna waxba uga tudhaynin. Markay taasu imanaysay waxaa la goostay sannadkan bilowgiisa in waana wax ugu weyn oo ciidamo hadiyad loo siiyo ama boqorka ama madaxweynaha qaranka inuu markaa hortooda tago. Waa qiraan laga markhaanti kacayaa oo la leeyahay waa gudateen waajibkii iyo xilkii idinla gudboonaa, bal weliba dhiidhiibaa ku darteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo la hadlay ciidamada qaranka ayaa ku ammaanay sida muwaadinimada iyo geesinimadu ay ku dheehan tahay ee dalkooda ay har iyo habeen heeganka ugu yihiin.
Sharaf weyn bay noo tahay aniga iyo waftiga ila socda ballaaran inaanu maanta halkaynu ku nimaadno ciidamada furantka, ciidamada qaranka. Waxa weeye aad baanu idinku faanaynaa, aad baa ummadda idinku faantaa. Waxaad tihiin dadkii ummadda iyo dalka kan daafacayey, heeganka u ahaa, daacadda u ahaa, mar walba diyaarka u ahaa inay naftooda u huraan daafacadda qaranka iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Waxaan anaguna aad iyo aad baan idinku faanaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay idinla joogno. Insha Allahu tacaala waxaanu soo soconnay inaanu saa idin soo booqanno, aanu aragno xaaladiina. Mas-uuliinta iyo madaxdiinana waa nooga warramayaan, inkastaanu wararkeena mar walbaanu helno da mas-uuliin iyo xilal kadkiisa raacay xil loo hayaan ay naga wargeliyaan, laakiin inaanu dhahda ku soo aragno oo aanu idin nimaadno oo idin mahadnaqno oo idin bogaadinno oo idin faaninno oo idinku mahadnaqno ayaan halkeeda ku nimid. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku faaninaa, waa idinku faaninaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Ayaa isagoo keliya si sharafle u salaamay ciidamada furinta hore, waxaanu u sheegay in shacabka Somaliland ay u ogsoon yihiin kaalinta ay kaga jiraan qaranka Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Gambadha garaadada, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaasoo uga warramay xaaladda magaalada, islamarkaana madaxweynaha u sheegay inay nasiib u yeesheen in ciidamada qaranka ee Somaliland ay dugsadaan, islamarkaana ay iyagu ammaankooda ilaaliyaan. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Salaan kadib, waxa weeye waa laba qodob baa ka hadasheen sida hadalka tidhaahdeen. Midi waa degaanka iyo horumarkiisa, waa waxaanu la soconnay. Hadday tahay rug caafimaad iyo hadday tahay rug booliisba waa la soconnay. Wixii kale suurtagalna waa la isla eegi doonaa insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo oo la hadlay cuqaasha, garaadada iyo isimada magaaladaasi Gambadha ayaa waxa uu yidhi:
Si fiican baad noola hadasheen, si fiican baad noo soo dhaweyseen. Ciidamada qaranka sida ee halka joogana aad baan ugu mahad celinayaa iyo sida aad ula dhaqateen iyo sida usoo dhaweyseen iyagana mid walba. Arrimihii aad sheegateenna dalka de waxaan u maraynaa xoogaa noqonaynaa baahiyaa dalku qabay iyo waxay tabanaya inaan ogaano. Tabashooyinka qaarkood waa laydinka jawaabay, wixii kale ee baahi ah ee jirtana mar walba waxaanu diyaarna inaanu tixgelinno. Annagu waxaanu diyaarna inaan dhaqanno, waxaanu diyaarna inaan wax idinla qabanno, waxaanu diyaarna inaan wax wada qabsanno ayaanu diyaaranahay, inaan isfahanno oo isafgaranno. Waynu ka wada hadlaynaa, waynu isu sheegaynaa, waynu isu caddaynaynaa. Marka waxaan leeyahay wixii loo baahan yahay iyo wixii aad sheegateen mid walba idinka garmaraynaa, waa idinka qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad markiiba uga jawaabay baahiyaha ay odayaashaasi u sheegteen, waxaanu magaalada Gambadha uu dhagax dhigay mashaariica horumarneed oo ay ka mid ahaayeen rugtii booliiska iyo weliba xarun caafimaad oo laga yegleeli doono magaaladaasi Gambadha. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ugu yimaadeen ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland ee lafdhabarta u ah qaranka Somaliland ayaan ahayn markii ugu horraysay oo booqasho ku yimaado, taasoo noqonaysa markii labaad. Waxaanay taasi ka turjumaysaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu mar kasta ugu helan yahay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ah kuwa ay shacabka Somaliland hal iyo habeen ay ku seexdaan. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, Gambadha.